Wararka ka imaanaya deegaan u dhow degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sheegaya inuu ka dhacay halkaa dagaal xooggan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, una dhexeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada Abuumansuur oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Shabaab. Deegaanka uu ka dhacay dagaalka ayaa waxaa lagu magacaabaa Moorogaabey, wuxuuna u dhow yahay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu qaatay saacado badan, siday soo sheegayaan dadka deegaanka. Dagaalka ayaa waxaa qaaday dagaalamayaal ka tirsan Shabaab kadib markii shalay deegaanka ay la wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Rowow, siday sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool. Inta la ogyahay dagaalka waxaa ku geeriyooday dad gaaraya 17 ruux oo iskugu jira labada dhinac, halka dhaawacu intaa ka badan yahay. Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin, oo nala hadlay ayaa wuxuu sharaxayaa sida u dhacay dagaalkii dhex maray Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Rowow oo isku dhinac ah.
Khasaare jirte dhinaca ciidamada dawladda, khasaare ilaaba shan qofood ilaa lix qofood dhimashaa jirta. Nimanka nabadiidka ilaaba inta hadda loogo ilaa 12, 13 miid ah ayaa meeshaas kaga carareen. Shalayna waa la jibiyey, maantana waa la jibiyey, alxamdulilah. Khasaare badan waa loo geystay. Shalay ciidamada dawladda weerar ka qaaday, maantana nimankii Al-Shabaab nabadiidka ayaa weerar ka soo qaaday. Maya, nimankii meeshii shalay waa laga qabsaday, meesha dagaal ka dhacay shalay ciidanka dawladda qabsaday. Marka maanta meeshii ku sugnaa ciidanka dawladda nimankii hadda usoo weeraray shalay miid badana meesha kaga carareen. Ciidanka haddana mar maanta waa soo weerareen abaayo 11 saac, haddana waa la jibiyey, miidkan baa ka carareen, haddana khasaare badan loo geystay, alxamdulilah. Ma kuwaas waa ciidanka waa garabsiyaan, waa garabsanaa, waa ku jiraan ayaga naftooda dagaalka waa ku jiraan. Saddexdaas ciidan waa dagaalka hadda macnaha iskula jira kulli Soomaali waaye. Ciidanka Abu Sarowow iyo ciidankan dawladda iyo Koonfur Galbeed, saddexda ciidan waa isweheliyaan.
Hagaag.